Saldanadda Warsangeligu faceedu wuxuu soo bilaabanayaa inta ay awoodaha lahayd Garaad Dhidhin. Waxay se xoogeysatay markii uu saldanadda qabtay Garaad Cali Dable. Cali Dable, sidaad ogtahay, waxaa jirtay saldanad kale oo saldanadda ku qabsatay oo Gabyamuud la yidhahdo, qolada la yidhahdo, ama Ibraahim ama Cismaan Ibraahim la yidhahdo, oo aad u xoog badnayd. Marka saldanadii Warsangeliga ee faraca markaa raacaysay way leexatay. Cagadable isagoo inan yaraa Cadan la geeyey. Cali Dable markaa isaga ayaa ciidan, waa ninkii u horreeyey ee dalka Soomaaliyeed ciidan soo geliya uu adeegsado uu saldanadaha kale ku. Markaa saldanadahu caburinayeen waxay ahaayeen ee kasoo horjeeday waa saldanada Gebyamuuda isla Warsangeliga iyo niman la yidhaahdo Hinjiye oo iyaguna xoog lahaa. Marka iyada saldanada Warsangeliga xooggeedii wax badan wuxuu ku riiqmay siday ula dagaalamaysay saldanadaha Warsangeliga dhexdiisa. Laakiin marka waxaynu odhan karaa Suldaan Maxamuud Cali Shire markii uu yimay mar dambe aad u xoogaysatay, waayo odayga aabihii Cali Shire isaga oo garaad ah buu Maxamuud saldanada inuu suldaan yahay biyaamiyey. Dad badan oo sidaan kuu sheegay boqortooyooyinkii Warsangeligu markay islaayeen, xataa dad baa jira Eritrea galay, dad baa jira cararay oo galay meesha la yidhaahdo halkan Arareeda ka mid oo qaybo ka mid ay degan yihiin. Waxa weeyaan boqortooyadii nimankii la odhan jiray Gabyamuud iyo raggii la socday ee Hinjiye qaar Hargeysay degan yihiin.